Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal damboo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.
Dhegayso, iisoo gurma kuma lihi, waxba ha iisoo gurmani, waxba ha iisoo gurmani. U yaqaanaa Ciiso dhulkiisa, u yaqaanaa.
Waxaan leenahay beesha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Hadday dhanaanaatay, xilligan ayay gun iyo caar la baxday. Ugaaskii guud ee beelaha Ciise iyo gandihiisii go'aankama dambays ah ayay soo saareen, waxayna ku baaqeen dagaal ka dhan ah cid kasta oo ishor istaagta bandhigga xafladda buugga Xeer Ciise ee Saylac. Adkaatay. Waa 6da Disembar sanadka 2025. Dhanka kalena waxaan idinla wadaagi doonaa ilaaladii wasiirada, xildhibaanada iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee ka soo jeeday beesha Samaroon oo iyaguna goostay, fariintii ugu dambaysayna xilligan ka diray duleedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Soomaaliya.
Waa dhammaan weyn ciidan.
Nasta toddobaadkaanu milyan ku qaadanayno, madax baanu la soconayn. Waxaanu ka doorbidnaa adeer lacag, dareenka dadkayga iyo shacabkaygaanu ka doorbidnaniyo.
Dadkaa maanta intaan la aasin dadkoogii laayey han raacinno, hanu xorayno, xaangu aarno.
Gaashaandhigeenniyo haddii geesi aan nahay, diidi mayno geerida gumaysigana ma ogolin Gadabuursiyow.
Inaynu dadkeenna barbar istaagno iyo deegaankeenna iyo dalka aynu leenahay, tanaa hantii noo ah.
Dhalinyarada ehe dahabka jooga, buuraha jooga, maalintii maaha buuraha la joogayey, waa maalintii qoriga. Halkan waxaan farriin uga dirayaa.
Alla ilaahe, galbeed waxbaa ka higlay. Cirana imtixaan buu maray siyaasadeed, wuuna ku guuldaraystay. Waxaasaa muddo 20 sano ah wuxuu raadinayay inuu madaxweyne noqdo. Waa la tijaabiyey, imtixaankii waa ku dhacay. Wixii ka dhacay Boorame iyo Awdal ama Salal iyo Awdal waxay ahaayeen imtixaan uu marayay Cabdiraxmaan Ciro. Sidii qof aan go'aan lahayn, gabar wallaca wax ma laga qoraa, sidii gabar wallaca ayuu wuxuu qaatay saddex go'aan, taas oo dab iyo basiin kusii shubtay xiisadihii meesha ka taagnaa. Beesha Ciise waxay soo rarteen alaabtii teendhada ay ku dhisan lahaayeen, baraagihii. 1500 oo shaqaale ayay qoreen oo liisgareeyeen. Saddex jeer baa mataqaanaa mar baa la warwareejiyey. Ciil halkaasa, ciil ciq. Beeshii Samaroonna waa iyadii la laayay. Ilaahayow, adduunyadan maxaa wax isku muuqmuuqda? Anigu waa sheegay, war maamulkan baan idhi markii horaa baadil lagu dhisay, wuxuu dhammaystay baan ku idhi cimriguu jiri lahaa. Wax kastoo dulmi ah waqti bay jiraan, meesha ugu sarraysa markay soo gaaraan bay af go'aan. Wuu dhammaystay, waqti kalena uma harin. Dadkaasna inay meesha ku dheganaadaan maaha, inay waddo cusub la imaadaan. Ilaan waxaa la rabaa in la noolaade. Dunidu say u nooshay inay u noolaadaan baa la rabaa, haddii kale iyaga kusoo afgo-aysa. Waa taasay caawa. Soo dhawaada dhammaantiin walaalayaal. Galbeed waxbaa ka yigila xaaladda Boorama de waa innaga la wada soconay. Magaalada cusbitaaladii baa la weeraray, dhakhaatiirtii baa la laayay, jabhad baa ka dhex kacday, dhalinyaradii dukaamadii oo qoryay ka soo qaateen. Waad ogeedeen, galabtii baa idinla wadaagay. Galabta maqribnimadan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ilaaladii madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo xildhibaanada ee beesha Samaroon ee Somaliland baa soo hadlay. Weliba fariimihii ugu dambeeyey bay direen dowladda federaalka, fariimo u direen ciidamada Samaroon ee dowladda federaalka ku jiray, fariimo u direen, deegaankiina kusoo laabtay dheheen. Xaaladda waa adkaatay. Codkooda intaanan la wadaagin, balalaarka isimadii beelaha Ciise oo go'aankii ugu dambeeyey hadda soo saaray oo dagaal ah. Odayaasha beesha Ciise niman waxaa weeye midaysan sida iga muuqata hadalkooda, idinkuna waa arki doontaan. Niman meel wax u yaaleen oo isku hallayn qaba wey. Odayaasha Samaroon iyagoo dadkoodii la laayay ayay ahaayeen gacan gadaal ka baqisa, laakiinse kuwan fariimaha ay dirayaan iyagoon dadna laga layn kana xanaaqsan saddex jeer in been loo sheego, la warwareejiyo, balala arka.
صح. بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan maanta aan ka hadlaynaa, aan iskugu imanay, shirkan jaraa'id u qabanayn, waa xaaladii soo jiitamay ee 3 biloodba soo jiitamay, xalfaddii ka dhacayay Saylac, inaan ugu dambayn tolkeen beesha Ciise meel walbuu joogaba inaan u sheegno xaaladdii ugu dambeeyey iyo go'aanka ugu dambeeyey. Xaaladda ugu dambeeyey kulley waa la wala ogyahay. Wax xalfad ood Ciisow aad sugtid horta ma jiro. Xalfaddii aan u diyaargarownay ee saddexdaa bilood, sidii la sheegayay, kolba bal la qabanayay, laba balna Somaliland ay qabatay, balkii saddexaadna dowladda Jabuuti ayna dhexaadisay, aan Jabuuti tagnay ayna dhexaadiyeena, balkii ugu dambeeyey iminka lagu dhawaaqay ah Jimcihii. Saakana waa wax kale ka soo baxay. Markaa Ciisow, go'aanka waxaan ku siinayna horta xalfadaad u diyaargarowday ma jiro. Taa horta waa sidaa. Waxaan ka hadlayni dhulkaaga waa lagu soo duulay. Dhulkii aad lahayd, Ciisow, waa lagu soo duulay. Dhulku iminka ma dhalan, waa hore ayuu dhulku iska jiray. Taariikhdana Seylac District iyo Boorama District ayaa la kala ohan jiray dhulka. 60kiina xuduuduu iska kala lahaa dhulku. Nin walbana sumad buu lahaa, sumadiis waa la garanaya. Nin walba sumad buu lahaa, waa la garan. Xadkii Ingiriisku noo kala dhigay reer walba, beel walba, waagii hore beelaa la kala lahaa. Bullaxaar xaggay ka noqotay ilaa Xariirad reerkii loo dhigay dhagaxa dee beesha Ciise ahayd, Seylac District baana la oranayay. Dhulkii sidaa ahaa ee taariikhda lahaa ee aabbayaashii nooga haray in maanta la yidhaha xalfad kuma qabanaysiin, dee waad arkaysaa, Ciisow. Marka baaqaan jeedinayna, meel walbood Ciisow joogtid dhulkaaga difaaco. Waa lagu soo duulay, gardaraa laysku raacay, xaqdaraa laysku raacay. Waxaan Ciisow baaq kuu jeedinaynaa, hadal dambeoo kuwa hare ma jiro, hadal dambe aad doondoonin, xadfad kaloo doondoonti ma jiro. Dhulkaaga waa lagu soo duulay ee difaaco. Meel walbood joogtina ka soo dhaqaaq. Dowladdii Somaliland, dowladaha waxaa lagu yaqaanaa inay dadka ballan la galaan, inay dadka xaqa u kala sheegaan, inay ballanta fuliyaan baan ku niqiinay. Tii waxaanay ahayn yaa maanta meesha ka soo baxay. Wax tii ahayn oo kolba bal qabata yaa meesha ka soo baxay. Dee kolley siday ku socoto beelo wala yaalla. Dadku waa dad, horta waa beelo dadku. Nin walba reer buu ka soo jeedaa, reer walbana dhul buu leeyahu Ilaahay ku abuuray. Reer walba dhulkii uu lahaa iyaa lagu heshiiyey, dowladnimo iyo dastuur lagu heshiiye oo laysku darsaday. Cid cid kale dhulkeega qaadan kartina ma jiro. Dhul cusub oo iminka la qaybsanayo oo 2025-ka la qaybsanayo horta ma jiro. Ciise waa lagu soo duulay, hadalkuu gaaban yahay, hadal dambeoo doondoontidna ma jiro. Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq, sharaftaada difaaco, ciddidaada difaaco, ciiddaada difaaco.
Wallayna ragow tala adduun taada uun ma aha. Waan idiin sheegay, kooxdii jabhadda Gacan Libaax siyaasadda waxay ku soo galeen xamaasad mar idhaha madaxweyne wax uga dambeeyey haba yaraatee ma jiraan. Siyaasad xumo iyo mataqaanaa la talin la'aan. Waxaan maalintii u horreysay baa la xallin karay, halkaasay caaway marsiinayaan. Samaroon waa la laayay, waa kacsan yihiin nimankii Ciise, waa kuwaana dhalinyaradii ugu dambeysay galabtii oo ciidanka Somaliland ka tirsanayd ee beelaha Samaroon, waa kuwaana iyagana ila arka.
Waa dhammaan weyn ciidan.
Lasta toddobaadkaanu milyan ku qaadanayno, madax baanu la soconayn. Waxaanu ka door bidnaa adeer lacag, dareenka dadkayga iyo shacabkaygaanu ka door bidnaniyo.
Dadkaa maanta intaan la aasin dadkoogii laayey han raacinno, hanu xorayno, xaangu aarno.
Gaashaandhigeenniyo haddii geesi aan nahay, diidi mayno geerida gumaysigana ma ogolin Gadabuursiyow.
Inaynu dadkeenna barbar istaagno iyo deegaankeenna iyo dalka aynu leenahay, tanaa hanti inoo ah.
Dhallinyarada ehe dahabka jooga, buuraha jooga, maalintii maaha buuraha la joogayey, waa maalintii qoriga. Halkan waxaan farriin uga dirayaa ciidanka dhallinyarada ehe dahabka jooga, buuraha jooga, maalintii maaha buuraha la joogayey, waa maalintii qoriga. In la iska xereeyo saacadaha, in nin walba hawshiisa uu dhigo, Halkuu joogaa ka soo dhaqaaqo. Ma aha maalintii la raaxaysanaya, la shaqaysanayay maaha. Dadkiina la dareen noqda, ciidankiina la dareen noqda. Dhammaan waxaan doonaynaa dhammaan nin kastoo Gadabuursi meesha uu joogo ha ka soo dhaqaaqo, inuu qarankii aan la joogno, ciidamadii qaranka ee ka soo baxay aan la dareennahay, dhammaantiin inaad la dareen noqotaan. Dhallinyaradiinna iyo maatida lagu laynayo Boorama, ninka dee maanta shaqaysanaya ee meel joogow, maalintii nin ragii seexanaya maaha, doqonna looga sheegi maayo. Waxaan u sheegayaa dhammaan Gadabuursi meel kastuu joogo ha soo qaato, ha ka soo dhaqaaqo halkuu joogo.
Baan u dirayaa ciidanka ka tirsan ciidamada kumaandooska Danab iyo Gorgor iyo Nisa, dhammaan ciidan wixii federaal u shaqeeya ee Gadabuursiya. Waxaad leeyahay, nimo yahow, gobolkii Awdal foolxumaa ka jirta, maatidiinnii, awlaaddiinnii, mustaqbalkiinnii baa lagu ciyaarayaa. Waxa weeye, haddaad mataqaanaana federaal difaacayseen oo aad khawaarij iyo Al-Shabaab ka difaacayseen, maanta khawaarij cusub baa ka bilaabantay gobolkii Awdal oo maatidiinnii ku tumanaysa. Waxaan idin leeyahay, warniyahow, khawaarijtaasi intood ka imataan, tan gobolkiinna ka dilaacda, gobolkiinna idinka baahan inaad u hiilisaan oo aad garab istaagtaan, tababarkiinnana aad ku difaacdaan dalkiinna. Waxa weeye, dhalinyarta ree Awdal wixii Gadabuursi sheegta ilooba ilaniyo halkaasi gobolka Awdal hayskeeno.
Maanta maaha maalintii qof walba oo qaanshaanqaadi uu xaafad joogi lahaa. Waxaan la dareennahay dadkayagii iyo maatidayadii suuqoogii iyo bartankooga xabadda lala dhacayo, xabadda noolnool lala dhacayo. Gadabuursi waa maalintuu midoobayo, isagu isku tashanaya weeye. Waa ciidan hadday tahay iyo hadday mas-uul kala tahayba, waxaa loo baahan yahay in gamcaa la isqabsado oo laga dhiidhiya waxaasi. Waxaanan sii qaadan karin oonaan sii uga sii xaafadaha kasii joogin karin maaha. Waxaan u diyaarnahay inaan waddankayga iyo dadkayga iyo dunyadayba difaacno.
Labadii maalmood ee u dambeeyey waxaynu u taagnay duqaynta iyo dhiig raacinta shacabkeenna iyo ubadka iyo maatida iyo hooyada aan waxba galabsanay u soo baxday mudaharaadka salmiga iyo inay qadiyadooda ku difaacaan, tusaana inaanay diyaar u ahayn ama aanay ogolayn in xeer Ciise iyo dhul Ciise leeyahay midna aan lagu tilmaamin degmada Saylac ama gobolka Salal. Waxaan baaq u dirayaa dhallinyarada Gadabuursi ee ciidankaa ee ka tirsan jabhadda Gacan Libaax. Waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, maanta oo aynu joogno dunia casriya, qaadan mayno gudnimo. Waxaynu u baahannahay inaynu dadkeenna barbar istaagno iyo deegaankeenna iyo dalka aynu leenahay. Tanaa hanti inoo ah ee jabhadda Gacan Libaax hanti inooma ah. Waxaynu u baahannahay difaaca dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba. Xeebta gobolka Salal iyo guud ahaan gobolka Awdalba cidda dambaabta waa innaga.
Haddaba halkaas markay joogto waa markii aan taladeeda ka dhiban lahaa. Waxaan ku talinayaa caawa, iga qora hadalkaas: haddiinan taladan qaadan, Samaroon iyo Ciisow, ma guulaysanaysaan. Haddaan idiin sheegaya, waad jabaysaan, waana laydinka adkaanaya. Runta waxaa fiican in ninka ragga loo sheego. Haddii xamaasadda iyo kacdoomada hadda curtay inaan sal muggiis u fariisan oo inaan maarayn caqlina ku darin, cidlaad ku soo dhacaysaan. Haddii dhallinyarada hadda hormuudka ama kacdoonka samaynaysa aysan tala meel u oolin oo aan la hagayn oo mataqaanaayay aan cilmi iyo caqli iyo calaf lagu kordhinayn, waxba ma dhaqaaqayaan. Horta intaas waa in la helo. Ugaasyada, odayaasha, dhammaanba fariintaasaan u diraya iyo cid kasta oo doonaysa in gobolkani xor noqdo. Waa talada koowaad. Talada labaad waxay tahay, Samaroon iyo Ciise si ay u guulaystaan una soo gaabiyaan halganka muddadiisa inuusan dheeraan, waa in ay midoobaan. Daruuf kasta oo dhex taalla, aniga wax badan, daruufo badan oo dhex yaalla ima muuqdaan, laakiinse caqabad kasta oo ay isleeyihiin way idinku gudboon tahay, waa inay ka gudbaan. Weliba cidda ehelka u ah ee daacadda ahi waa inay shaqadaasi qabato. Midnimo, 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 iyadana halkaasi dhig. Waxaa soo haray labada qoloba fariin bay direen. Dhul baan difaacaynaba labada qoloba sheegeen. Hadda waxaad haysaan cidda isku keen dirtay. Waxaan aaminsanahay tala Samaroon iyo Ciise inaysan keenin in dhul ama Saylac lagu dagaalamo.
Cidda fidnada kicisay, cidda iyadoo huruda fidnada kicisay, cidda dadka laysay, cidda marna le wax diidaysa, marna wax yeelaysa, bini aadankaas Ciise iyo Samaroonna madaxa isku gelinaysa, waa taqaanaane ka midooba. Idinku ha isku muuqanina tolow. Waxaan kusoo gunaanadaya, haddaan talooyinkaas la qaadan, fariinteedaasi sii gaarsiiya oo inan sidaa samayn, ogaada in kastaba ha qaadato, waad jabaysaan, waadna guuldarraysanaysaan. Idinkaa la isku kindilayaa, waa laydinkala dilayaa, hadhowna waa laydinkala qaybsanayaa. Waa xaqiiqada biyo kama dhibcaanka ah oo runta ah. Ninka raggaan in runta ku soo daadego oo waxa loo baahan yahay. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.